Maqaa keetii kan si baasee sabbaa keetii. Faaxeen maqaa keetii kan si baasee sabbaa keetii.
La toogana wejigaa laguu furaya. Sayid Cali kama dhalan dad saas loogu jeejeeso.
Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo, waxaa ka dhala kala fal aan maanta meesha lagu sheegay.
Kaliya laab farax adduunka aaday dadku ku kaceen.
Waa dugaage halla daldalo.
Dadkan dalkii traitorska ah, qaa'imul wadaniinta ah noo soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee, si aan u gaadhno 60,000 oo subscribe ah. Waxaa iga dhiman keliya adigoo subscribe ii saara. Mahadsanid. Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ogsoonaydeen muddo gaadhaysa ilaa 3 cisho in baraha bulshada uu gelgelayo Sayid Cali. Sayid Cali oo ah ninkii xaaskiisa gubay, isagoo la mariyey saddex maxkamadood, saddexduba ay ku xukumeen xukun dila. Haddaba saaxiibayaal, Sayid Cali oo ishay ku hayaan Soomaalidu dal iyo dibadba ayaa ilaa hadda la xaqiijin dil toogashadiisa ama xilliga la tooganayo. Haddaba wiilkan oo ah fanaan Oromo ah ayaa Sayid Cali hees kusoo macasalaameynaya, isagoo leh: "Sayid Calow, goormad adduunka noo dhaafaysaa? Arar Soomaaliya may arar Oroma." Oromadiina maanta oo kuwa hees ka soo diyaariyey kiiskaa Sayid Cali. Kiiskaa Sayid Cali horta ilaa intuu socday dal iyo dibad, meel allaaliyo meel kastaba waa lagala socday, iyagoo dadku isha ku wada haya. Haddaba maanta waxaa la sugayaa xilliga la xaqiijin doono in la tooganayo.
Shinaan maqaa keetii kan si baasee sabbaa keetii. Faaxeen maqaa keetii kan si baasee sabbaa keetii. Nan didinii dubbii tiyyaa, nallee yakkinii garaa kiyyaa. Nan didinii dubbii tiyyaa.
Way soo dhawaada. Waa mar kale ama maalin kale iyo masiibo kale ay dalkeena usoo hoyatay. Hub iska ordaayo aa Etoobiya kasoo galay dhulkeena iyo Soomaaliya dalaq soo dhaxay. Horta adduunka wax noocan oo kale waxaa laga yaabaa arrimo noocan oo kale markay dhacaan waa dagaal weyn oo dal iyo dal kale ay isku duulaan waaye. Dal hadduu dal kale qadiidiisa kusoo xadgudbo, Soomaaliya ogaada, waxaan dhacaayo maalin walbo Itoobiyaanka koley dantiisa waxay tahay inuu normal kaaga dhigo adiga, wax caadi ah oo aan laga welwelin oo normal ah, yani inuu kaaga dhigo. Hubaa soo galaayo, tuugaa soo galaayo, askartoodaa soo galayso. Berri waxaa ku xigo, iga sii qora, droniskooda iyo diyaaradahooda dagaalka iyo helikabtaradooda mar dhow hawada Soomaaliya lagu dhex arki doonaa. Maxaa yeelay tallaabooyinka ay qaadayaan Itoobiyaanka ayaan u jeedaa. Waxaa waaye testing the waters kay wadaan, biyihii ayay baroweynayaan. Sidaa ogtihiin, horta muuqaala idiin wadaa maanta, ha moogaanina. Muuqaal waxaa idiin wadaa nin professor ah, laakiin weliba sidoo kale diblomaasi lagu sheego oo la taliyo u ah Abiy Axmed, iyo waxyaabaha uu ka yiri arrimaha socdo. Waxyaabo badan oo Itoobiyaanka uu aaminsan yahay ayuu noo shaacin doonaa. Laakiin waxaa rabaa, dad badan isweydiinaya, Itoobiyaanka xeer noocee ayuu jebiyey markii waxaan hadda caadi uu nooga dhigaba, yacni in maaragtay laiska soo galo, hub laiska keeno. Horta adduunka laba xeeraa u dhegan. Dowladda Soomaaliya ha ogaato iyo tallaabada ay qaadayso. Labadan xeer u dhegan horta mid waa article 2, qodobkiisa afraad. Itoobiyaanka toos u jebiyey, waa xadgudub qadiyad dhul inaa kus hal qori aaka ah hadduu dal shisheeye oo deris ah dalka kale soo geliyo, qorigaas aakaha oo aanan oo serial number uusan ku dheganeen, dowladda aysan ka warheynin, oo wasaaradaha ama hay-adaha dowladda aysan ansixinin, hadduu qorigaas xitaa bistoolad alaa ka dhiga hadduu soo galo, xeerkaas caalamiga Itoobiyaanka wuu jebiyey. Saaka saasuu ku jebiyey xeerkii. Qodobka labaad oo uu jebiyey waxaa loo yaqaana international arms trade, waa sharciga caalamiga ah ee hubkala gudbiska. Itoobiyaanka asagoonan fasax ka qaadanin dowladdii dalka maamuleysay.
Ayaa wuxuu go'aansaday in kuwo gudaha joogo uu ka iibiyo hub, amaba laga yaabo inuu free ku siiyey si Soomaalida ay isku dishi, ay isku layso. Hadda waxaa maqlaya saaka hubka soo galay ee sharcidada kusoo galay, Etoobiya ka soo galay, waxaa ku jiro kuwa lidka diyaaradaha ku jiro. Waryaabkan mila aragteen? Dowladda Soomaaliya war saxaafadeeda soo saartay, sidaa wada aragteen, laga yaabo inaa qaarkiin aragteen war saxaafadeedka dowladda. Hadda wuxuu u badan yahay cambaareen iisaana yeelaynaa Etoobiya maka yeelin iyo waxaas. Dowladda hadday daawanayaan dadka dowladda ku jiro, mid sameeya horta: Etoobiya xagga noo dhiga. Etoobiya waaba soo xadgudubtay, waa inaad dagaal u diyaargaroodaan dowladda. Laakiin mid sameeya: hubkan Soomaalida loo waday ee Etoobiya heshiiska la gashay ee Soomaalida ah, oo laga yaabo maamul goboleeda qaarkood inay ku jiraan, laga yaabo madaxda qaarkood inay yihiin, dadkaas maxaa uga soo saari la'dihiin? War cad maxaa uga soo saari la'dihiin? Su-aashaas anigoo ku hadlaaya afka dhallinyarada aadka u faraha badan, su-aashaas dowladdaa weydiinaynaa. Dadkan hadda maalin dhexdaas hub kalaa soo galay Etoobiya. Hadda ma ugu horeyso, kow maaha, laba maa, saddex maa, hub far badanaa soo galay. Yaa loo soo xiray? Yaa loo soo qabtay? Yaa dembigaa lagu soo ogay? Waa cidna. Marka dowladda aniga Etoobiya hanoogu kor rafanina. Etoobiya waa cadow shisheeye, waaba ognahaye. Dadkan gudaha ku jira Itoobiyaanka la shaqeeyo, magacyadoodana siiya, wejiyadoodana siiya, maxkamadda soo saara. Gabdhahan dabada luxaayo TikToka waaba soo saartiin maxkamadahe. Dadkan dalkii traitorska ah, qaa'imul wadaniinta ah, noo soo saara. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalkan ila daawo, muuqaalkan aan idiin soo wado. Ninkan profesoorka ah, la taliyaha Abiy Axmed, waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah Puntland waaguu Meles Zenawi joogay kulaha Puntland go'aanay gaari rab inay go'aan, waxay ku dhawaatay kulaha Puntland inay go'aan ku gaarto inay ku biirto Etoobiya. Wuxuu taagan yahay Somaliland waaba diyaarba inay Etoobiya ku biirto, Etoobiya ka mid noqoto, waa u diyaar. Waxyaabaha kale oo uu leeyahay aan la yaab waxaa ka mid ah 5ta sano soo socota iyo 10ka sano soo socotuu yiri ninkaan hadli doono ee waxaa arki doontaa u dhahay maamulada hadda jira ma ahane, kuwo kaloo ka tira badan aa soo bixi doono. Laflafaa loo kala baxaa. Qabiilkii weynaa hadda mogta, hadda laflafaa loo kala baxaa, laftii yareed aa maamul samaysanayso. Sheeko noocaas uu noo sii sharxay. Itoobiyaanka qorshe uu wado waaye, ninkaanaa noo sii bayaamiyey, already ba noo sii sheegay yani. Marka ninka wuxuu ku leeyahay shaki iguma jiro ku leeyahay, shaki kuma jiro ku leeyahay. Hadda Puntland iyo Somaliland labadaas inay ku biiri doonaan Etoobiya shakiba kuma jiro, kuwo kaloo yar yarna waa soo bixi doonaan. War horta hadalkiisa adiin fasaxe waa kana. Soomaaliyey, jiif nooma yaalo, jiif nooma yaalo, hala buraarugsanaado.
So the point is, Somaliland is gone from my point of view. It will never to re-emerge with Somalia. Puntland also had changed, shifted its strategy. They are now so disappointed with the behavior and decisions of the Somali federal government by inviting Egypt. They totally oppose it, the Puntland. They are now reconsidering their independence call, just like Somaliland. As you recall, Mr. Tafara, at the time, 20 plus years ago, they even aspired to join Ethiopia and even expressed interest in a confederal way to join Ethiopia under the Meles Zenawi regime at the time. So now anything goes. Then you have asked me the next 5, 10 years. We might see more and more states being born, like in the galaxy, new stars being born. So Somaliland is already there. Puntland might separate. We don't know whether Hirshabelle would separate, and eventually they separate and they need alliances and partnership. Anything goes. Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that. So I think we should expect pretty much such
It's pretty much fluid.
Waa idin salaamay. Wiilkan waa wada garanaysiin, Somali Cowboy, balse hadda waxa uu noqday sunta ka ilmeysiisa dowladda Etoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyay wiilkan wuxuu diiradda saarayay ama soo fashilinayay siraha iyo danaha gaarka ah ay dowladda Etoobiya ka leedahay gudaha Soomaaliya iyo Soomaalida, isagoo ka faa-iideysanaya magaciisa, dhalinyaronimadiisa iyo social mediahiisa buu wuxuu u istaagay in dowladda Etoobiya uu yacni kala dagaalamo intii karaankiisa social mediahiisa, soona bandhigo, soona fashiliyo siraha Etoobiya saacad saacad, isagoo noogu soo gudbinaya wararka iyo gudaha Etoobiya waxay isla dhex marayaan shacabkeeda iyo dowladoodaba. Waxaa la gaaray xilligii inta qabiil iyo qabyaalad aan iska day lahayn oo aan la dagaalami lahayn cadowga gudaha, cadowga dibadda iyo cid walboo dano gaara inaga leh, ka Soomaali ahaan iyo ka wadan ahaan. Wiilkan waxaa lagu maqaalaha in la xiray dhalinyaro isaga taageersan.
Isagoo keligiisa haddii dowladda Etoobiya u aqoonsata caqabad oo dhalinyaro social media wax ka qorqoraysa oo isaga taageeraysa haddii la xiray, waa dareemi kartiin Etoobiya meesha ay u socoto. Waxaa u baahanaanay inta qabiil iyo qabyaalad aan iska dayno, aan wiilkan garab istaagno, dalkeena iyo dadkeenana aan inagu badbaadsano, si aanan beri uga shalaynin maanta Falastiin xaaladda ay taagan tahay iyo sibiqdii ay Israa'iil kusoo gashayba.
Kama naxo. Waxaa fahanti soo maaha? Wuxuu yiri ninkan foolxumada badan maxkamadihii horaan ku raacuu yiri. Yes, inaa ku raacayso waa ku ogeen, sababtoo ah tuug dhargay a tahay oo laaluush la siiyey oo shareeca Islaam wax uu ka
Waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: madaxweyne, haddii Sayid Cali kiiskiisa aad saxiixda tiirka la geeyo, ogaaw madaxweyne, waxa Muqdisho ka dhaca waa la yaabi doonaa, mala kala hari doono. Aniga wiil hee Xaaji Saleebaan ah.
Filaysid lagama naxo. Waxaa fahanti soo maaha? Wuxuu yiri ninkan foolxumada badan maxkamadihii horaan ku raacuu yiri. Yes, inaa ku raacayso waa ku ogeen, sababtoo ah tuug dhargay a tahay oo laaluush la siiyey oo shareeca Islaam wax uu ka yaqaanaysi jirin. Tan gobolka Banaadirna tuugay ahayd oo sawirka feeraha weyn fadhiyay, tan racfaankana tuuga kala waaye. Adigana kalab weynaad tahay, waa lagu yaqaanaa. Kalab kalab dhalay aad tahay, waa lagu yaqaanaa. Waxaa fahamta soo maa? Sayid Cali Macalin Daawuud haddii la dilayna uma horeeyo, qof la dilo uma horeeyo, laakiin waxay meesha u taallaa Habar Gidir. Maanta looma ooyaan aad noqoteen, dad dhintay oo meydahaad noqoteen. Wax aad gashaana iyo waxaad gutaana ma jirto. Dowladda Xasan Sheekhna fashilaa ku dhacay, dadkii waxa galay oo dhan waa ay ka goosteen. Hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Koonfur Galbeed, cid alle ciddii wax gasho way ka goosatay. Ninkaan sawirkaayo curyaankaayo qaarka dambe jiidaayo aan waxba gelin oo cadbisilna kala goyn karin oo tuugaayo dhaqaale aruursiga maxkamadaha iyo wasaaradaha u wada shaqeeya dhanna Xasan Sheekh waa wada tuugo, weligoodna waa ogeen, weligayna ma taageerin. Waxaa fahanti soma? Sayid Cali Macalin Daawud haddaad toogataan nin la dilo uma horeeyo. Waxaa fahanta soo maaha? Laakiin waxaa idin sugayso mid run wax u dilay oo qalaf asagii oo loo jeeda kow ka siiya in la difaaco ee kii soo aada sajuudda shan xabadood looga dhufto. Waxaa fahanteen soo maaha? Don't worry, dhibna ma laha kamana. Okay, maxkamadihii tuugada ahaa oo Xasan Sheekh uu adeegsaday Sayid Cali Macalin Daawuud si aan diinna waafaqsaneen, sharcina waafaqsanayn, soo dil toogashaa uguma xukuminin. Afar tuuga ayaa tihiin, saddexda maxkamadaha u fadhisa iyo Xasan Gurguurte. Balaaya kula foolxumo badnaad. Beelihii Soomaaliyeed oo dhan sanka intay ka wada qabsadeen, maamuladoodii wada gooseen. Meel uu maanta xukumo iyo meel uu toos u xukumo haba yaraatee ma jir. Saddex degmuu tiiba haaf dhex fadhiya, saddexdoodiina ganacsigii uu ka guba, uu ka ugaaro, uu wuxuu ku marmarsiyoodaa nimankaasaa ka gubay ganacsigoo. Tuug tuug kala jirnaataa. Habar Gidire looma ooyaan iska noqday idinkana. Laakiin Qoorqoor waxaa uga digayaa go-aanka Dani iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed qaado. Xayawaan xayawaan kala jirnaataa, nin dhintay oo meyda oo cawaana waa ninkan Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Sayid Cali Macalin sharci darada aad ku xukunteenna waa ballan, waa ballan, waa ballan. Maxaa ugu xukuma haddaan laynka yeersiinin? Maxaan iskugu raacnay haddaan laynka yeersiinin? Tuugo tuugo kala jirnaateen, tuugo tuugo kala jirin. Waxay ciyaalka xaafadda waxa idiin nacamleenaya, waxa social media ka niikiyeen oo all gay iyo wax dhintay iyo habar qabxa iyo shiishada cabtay iyo qabax qamri cabay wada ahaayeen walba. Idinkana fakimiinaad tihiin. Xasan Shiiqo, Villa Soomaaliya noo ballana, halkaas ka tali kursiga, halkaas ka qayli. Soomaaliya adoo halkaas fadhiyaa lagaaga wada tegay. Tuuganimadan iyo sharci xumadan iyo maamul xumadaanana lagaaga tegay. Sharcina waxba kama taqaanin, mid diinna wax kama taqaanin, mid kalena wax kama taqaanin. Sawir afka yiraahdo af qurun qurun kala jira.
Xiga ha ku noqonin.